Markana wargeysyada waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta ay qoreen, waxaan ku bilaabayaa jariiradda Relevo la yirahdo ee kasoo baxda dalka Spain. Barcelona ayaa waxay qortay Khamiista maanta ah in ay xiise u qabto tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta si uu u buuxiyo booska uu baneynayo Xavi, kaas oo ka tegaya dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda. Laakiin kooxda reer Spain ayaa waxa ay og tahay inay ku adag tahay in loo magacaabo Arteta macalinka kooxda Barcelona. Macalinkan muusan sheegin inuu ka tegi doono kooxda Arsenal ama Gunners-ka. Barcelona ayaa tan iyo markii uu ku dhawaaqay Xavi inuu ka tegi doono kooxda waxay baadigoobeysay tababare ay ku bedesho. Jariiradda ESPN waxay qortay tababaraha wadanka Ingiriiska Gareth Southgate iyo tababaraha naadiga Brentford Thomas Frank ayaa waxay ka mid noqdeen dooqa kooxda Manchester United. Waxaa loo maleynayaa tababarayaashan midkood in uu qaban doono shaqada laga ceyrin doono macalinka Erik ten Hag oo dhammaadka xilciyaareedkan kooxda isaga tegi doono. Naadiga Manchester United ayaa waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga soo xigtay bogageeda wararka in macalin Ten Hag la fasixi doono dhammaadka xilli ciyaareedkan. Macalinkan ma ahan macalinkii ugu horeeyey ee kooxda ay iska dirto, waxaana loo maleynayaa in macalimiinta labada ah, waa Gareth Southgate iyo macalinka kooxda Bournemouth Thomas Frank, inay yihiin kuwa ugu horeeya ee qaban doona shaqada Manchester United. Jariiradda Expressna waxay qortay kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Manchester City ayaa waxay ku hardamayaan saxiixa xidiga khadka dhexe ee wadanka Jarmalka Bayern Munichna u ciyaara Joshua Kimmich. Ciyaartooygan ayaa da-diisu waxay tahay 29 jir. Isha ayay ku hayeen tan iyo xilli ciyaareedkii hore, iyadoo Bavarianka ilaa hadda aysan sheegin in ay fasixi doonto xidiga Kimmich. Jariirada la yidhaahdo The Mailna waxay qortay koox kasta ayaa dooneysa in ay shaqaaleysiiso madaxa naadiga Brighton Roberto De Zerbi xagaagan, waxaana ay ku qasban tahay inay bixiso adduun lacageed 12.8 milyan. Kooxda Barcelona, Liverpool, Manchester United ayaa lala xiriirinayaa. Jariirada Football Insider waxay qortay daafaca Spain Marc Guiu oo 25 jir ah ayaa la filaya inuu ka mid noqdo dhowr magac oo waaweyn oo u socda kooxda Chelsea. Wargeyska Sky Sport waxa uu qoray daafaca dhinaca dambe ee midigta ka ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Portugal Joao Cancelo oo 29 jir ah ayaa waxa uu ka fiirsanayaa in uu kordhiyo amaahda Barcelona wax ka badan xilli ciyaareedkan. Jariirada Times la yiraahdana waxay qortay Liverpool ayaa waxay xiiseyneysaa Richard Hearn oo ay u magacowdo agaasimaha ciyaaraha kadib markii 44 jirkan uu xaqiijiyey inuu ka tegi doono booskiisa agaasimaha farsamada naadiga Bournemouth dhammaadka xilli ciyaareedkan. Jariirada The Independent iyana waxay qortay Hughes ayaa loo arkaa in uu markaasi uu ku soo dhowaanayo in uu aado Newcastle, halka Federico Massara oo agaasimo ka ahaa AC Milan iyo agaasimaha ciyaaraha Nice Friend ay yihiin kuwo kale oo Liverpool ay tixgelin doonto. Jariirada Mercato waxay qortay ee wadanka Faransiiska Liverpool, Bournemouth. Aan halkaa ku celiyo dhegeystayaal. Jariirada Mercato ee dalka Faransiiska waxay qortay Liverpool, naadiga Borussia Dortmund iyo Paris Saint Germain ayaa waxaa laga soo xigtay inay indhaha ku hayaan 22 jirka khadka dhexe Argentina Alan Varela, laakiin waa in naadiga FC Porto ee dalka Portugal ay siiso 60 milyan oo gini oo lagu burburin karo qandaraaska uu kula joogo kooxda. Jariirada Football Insider waxay iyana qortay ciyaartooyga khadka dhexe Brazil Joelinton ayaa doonaya inuu sii joogo Premier League haddii 27 jirkan uusan aqbali karin heshiis cusub oo ka badan 25-ka oo uu la galay naadiga Newcastle United. Ugu dambeynna jariirada lagu magacaabo Evening Standard ayaa waxay qortay Williams ayaa sidoo kale waxaa isha ku haya Arsenal, iyadoo 23 jirka Wolves ee garabka ka ciyaara Portugal Pedro Neto iyo weeraryahanka Brentford Ivan Toney oo 27 jir ah.
Chelsea ayaa isha waxay ku haysaa inay lasoo saxiixato ciyaartooyga garabka ka ciyaara Atletico Bilbao, Nico Williams, oo 21 jir ah, weerarkana uga ciyaara xulka qaranka Spain. Jariirada Football Insider waxay qortay West Ham ayaa waxaa loo soo bandhigay fursad ay kula soo saxiixan karto 34 jirka garabka uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Marco Reus marka uu qandaraaska xagaagan uu dhammaado. Jariirada The Independent waxay qortay ciyaartooyga khadka dhexe Ajax, Jordan Henderson, oo 33 jir ah, ayaa waxa uu wax laga qoomameeyo uu ku tilmaamay ka tegistiisii Liverpool, isagoo sheegay in ay ahayd go-aankii ugu fiicnaa ee uu qaato ciyaartooygan. Jariirada The Mail waxay qortay Leicester City ayaa lagu qasbi karaa in ay iibiso dhowr ka mid ah ciyaartooyga ugu muhiimsan ee kooxda, iyadoo ka fogaanaysa inay jebiso sharciga dhaqaalaha xitaa haddii ay usoo dallacdo horyaalka Premier League.